Carwooyin ay ku bahoobeen meherado dhowra oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay qiimo dhimis ku sameeyeen alaabooyin ay iibiyaan meheradahaasi. Nimco Axmed Cabdi iyo Siciid Cabdalle Diiriye oo hadlay meheradahaasi ayaa ka warramay qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Carwo Diamond mulkiilaheega Ilaahay ka sokow. Waxaan maxaa hayday ku furnay buildingkan carwooyin afar meheradood ay ku bahoobeen: Carwo Diamond 2, Himila Style, Maama Jano iyo Han. Waxaan doonaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan muddada ay carwadu socoto. Muddadaasoo ah 7 days bay ahayd, hadda waxaa tegay 2 cisho, maanta iyo 4 cishoo dambe. Insha Allah way sii socon doontaa. Waxaan ugu talagalnay inaan alaabta qiimo dhimis ku sameyno 25%, 50%, taasoo ugu talagalnay macaamiisheeda sharafta mudan inay ka faa'iidaystaan waqtiyada qaarkood oo waqtigu uu iska howlo badan yahay, in iyaguna uga faa'iidaystaan qiimo dhimis. Dharkii dhaxantaanu keennay, alaabo fara badan baanu keennay. Marka waxaan rabnaa inay uga faa'iidaystaan dadka customerkii qiimo dhimista, insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiisha waqtiga oo aada u kooban ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Meheraduhu waxay ku yaalaan Cimaaratu Alkhayraad, macmacalahayga dusheeda xagga sare, Daarusalaam opposite-keyga. Waxaan leenahay macaamiishayada kusoo dhawaada.
Waxaan ahay maamulaha shirkadda Atlantic International Travel Agency. Sideed maxaa la yihahdaa nooga barateenba, waqtiyadan oo kale falaydyadu jaban yihiin, waxaanu dadka usii keennaa ama aan usoo bandhignaa falaydo intii kasii jaban ay nooga barteen. Iminkana discount baanu sameynaynaa ilaa iyo December dhexdeeda. Marka macaamiisheeda iyo dhammaan dadweynaha waxaa fly gareeya ama jecel inay duulaan, waxaan ugu bashaareynaya halkan ka heli karaan dhammaan tigidhada diyaaradaha iyagoo discount la socdo. Sidoo kale fiisayaashana waa diyaar, insha Allahu tacaala. Halkan waxaad ka heli kartaan dhammaan travel serviceka u baahantihiin. Areada meheradda waxay ku taallaa Gabalax Plaza dushiisa sare ama halkaysa bushaarihii suuqa hoose kasii jeedka bacadlayaasha.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.